Guddoomiyaha Guddiga Qaxootiga iyo Barakacayaalka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Cali Maxamed Yamaba geeka munaasabad kooban oo ku dhidi xaruntii ciidanka AMISOM ee Sector 3 ee magaalada Baydhabo se kala wareegay alaabin iska jartii maacuun iyo alaab linku ku horseedow cudurka COVID-19. Munaasabadii baa ku qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana meelasayti ku hadlaya guddoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakayaalka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Cali Maxamed, walibana use AMISOM ku mahnagay sidii marwalbiyo ku garab roogsanyina arrimo gargaarka dhinaga barakacayaalka.
Maanta oo taariikhda 14 ah ee bisha December waxa aan macaawino kala wareegnay Sector 3 ee ciidamada AMISOM, mucaawinadaasoo la xiriirta in loo qaybiyo dadka masaakiinta ee barakacayaasha ah, kuwaasoo loogu talagalay in la siiyo looguna gargaaro. Hay'adda guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay la wareegtay agab yar oo ah loogu talagalay Baydhabo, 630 jirigaan, 233 kartoon oo saabuun ah iyo 10 xabo oo ah termometer ama lagu beego heerkulka. Dhammaan agabkaasi waxaa la siin doonaa inta taagda daran, inkastoo oo aanan wixii oo dhan tiro ahaan aanan la ekayn. Waxaan ku taarget garayn doonaa qoysaska aad u liita ee ku nool xeryaha qaxootiga iyo barakacayaasha ee magaalada Baydhabo, iyadoo loo kala qaybiyey qaybo kale oo ku saabsan gobollada, kuwaasoo ay geyn doonaan AMISOM sida Berdaale iyo Xudur. Haddaba magaalada Baydhabo waxaan rabnaa in aan agabkaasi sida ugu dhow aan u qaybino, kuwaasna si lamida ayaan u qaybin doonaa, kuwaasoo qaybin doono mas'uuliyiinta oo ku sugan magaalooyinkaasi agabkaas la geyn doono. Haddaba waxaan mahad gaar aan u celinaynaa ciidamada AMISOM ee qaybta Sector 3 oo ah dadaalkan oo aan ahayn dadaalkii koowaad, oo ah dhowr jeer hore oo ay noogu soo wareejiyeen agab sidaan oo kale ah oo baahi loogu qabay xeryaha qaxootiga. Agabkan oo dhinaca caafimaadka u xoogan, waxaana aad iyo aad loogu hortegayaa cudurka safmareenka ee COVID-ka oo ka anfici doono dhinaca faydhoorka ama caafimaadka. Waxaan warkeennan ku soo gebagabaynaynaa annaga hay'adda guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay u istaagan tahay mar waliba sidii loogu samayn lahaa qayladhaan dadka ku nool xeryaha qaxootiga ee saddexda gobol, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, ee dhibaatooyinka sida abaaraha oo dabiiciga ku habsaday, daadadka, ayaxa, kuwaasoon ugu qayladhaamino beesha caalamka ah annagoo u isticmaalayna aaladaha isgaarsiinta. Waxaan mahad gaar u celinaynaa Sector 3, waxaana ka guddoonnay agabkaasi. Agabkaasina waxaan u qaybin doonaa cidda taagta taran oo ku nool xeryaha qaxootiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.